Halkani waa Laanqayrta, cusbitaalka weyn ee magaalada Laanqayrta, oo dhaawacyada dumarka, haweenka, maxasta iyo odayaasha iyo waayeelka ay halkan ku xasuuqeen ama deegaanka Dacawaley lagu miray ee lagu xasuuqay awooddii dowlad degaanka, askartii iyo ciidankii ummadda dhexda u noqon lahayd ee xalay lagu shirqoolay ilaa iyo isgaadhsiintii laga goostay. Halkan waxaa yaalla dhaawac tirabeela Balligubadle ilaa Hargeysa. Waxay dhaawacyadaas iyo dhimashadaas ay ka kooban yihiin dumar, waayeel, carruur. Si arxandarraa hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca lagu xasuuqay dadka shacabkaa. Cidda xasuuqdayna waxa weeyaan ciidankii iyaga dhexda u ahaa ee dowlad degaanka, Liyu Booliska noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumadeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaasaa dumar iyo ciyaal iyo dad shacaba ay ku xasuuqeen. Wax caqlan wa sharcan loo dulqaadan karo oo loo adkaysan kara ma aha. Waxaanu haynaa documentiskii, astaamihii ciidanka dowladda, kuwa maryo shacaba xidhan oo documentiskoodii iyo aqoonsiyadoodii jeebabkooda laga helay. Waxaanu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Etoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay, iyo documents fara badan iyo direysyo fara badan. Waa kuwa waxa weeyaan dadkan waxba loolama hadhin. Waxaanu doonaynaa meel kasta oo dadka lagu xasuuqaya isri safaynta, habar habar loo waayey waa habaar qabto. Waxa weeyaan beel beel loo waayeyna waa Ilaahay rog. Beelaha Direed meel kasta ay joogaan, hadday Jaarso tahay, hadday afarta Direed ay tahay, Cali Madaxweyne, Mahadir, Madaluug Dir, Madoobe Dir iyo Madaxweyne Dir, mid walbaaba degaankiisa iyo halkuu jooga ee dowlad degaanka iyo ismaamulka Soomaalida waa inuu ka howlgalaa. Arrintani ma aha markii koowaad ee dowladda Ina Cagjar ay samaynayso. Dowladda Ina Cagjar waxay soo abaabushay dhacdooyinkii lagu wiiqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u gogol dhigtay oo Jigjiga ka dhacay part two-giisii, part one-kiisii, part two-giisina uu ka socda Laascaanood, iyagoo ku afgabaadsanaya waxaa nahay ergo ka socota nabadaynta Somaliland oo dowladda Somaliland soo codsatay. Waanu si dhow baanu la soconnaa waxay ka socdaan oo ay ka wadaan halkaa. Xalay iyo maanta shirka ka socdayna waanu ognahay. Waxaan u sheegayaa, idacanaana mayno madax dhaqameedkayagu, laakiin dadkiinna iyo maatadiinna ha dagina oo ha hoosaasinina. Mar idaga Alla ha dago, mar labaad idaga anaa isku dagay. Maanta wixii dhacay daacad baad ka haydeen, nabad baad doonayseen, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waa inaad ummaddani waxay xaqaydu ku leedahay aad cimaamadahaad garabsaarkii koofida dhaadheer aad u sidataan waa inaad u fulisaan. Aanay ahayn dadka shacabka ahi halkaa aad joogtaan bay koofiyeedaha iyo cimaamadaha idkaga dhigeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waxaan ugu baaqayaa baabuurta iyo laanguruusalada iyo xaajiidaha iyo gaadiidka u soo daawasho tegay goobaha caafimaadka, sida meesha la yidhaahdo Balligubadle cusbitaalkiisa. Waxaa laga waayey oo ummaddu ku muusanowday waar dhaawaca tirada badan leh dumarkii ciyaalka ku leeday kaalayoo soo qaado, wax lagu qaadan la waayey. Ha aqbalina shacabkii mee dumarkii adkaa aaway. Shiida baabuurta kaashadaha ka furta, soo kaxaysta. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhaawac ahay in la guro. Waxay tarayaan baabuurta haddaydan maanta loo baahan yahan la isticmaalayn. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa shacabka, yaan la idin hoosaasinin. Dacawaley cadowgii baa haysta aaggeeda jooga, idinka oo caadifadaysan. Been anigu halka ka sheegi maayo, faanka TikTok laga sheekayn maayo. Cadowgii baa haysta, afka ha uga gelina. Waddadaad maraysaan dadkiina waraysta, dad xuduudaha ugu dhow waraysta. Meel idiin magacaabi maaye, waanu soo bandhigi doonaa. Dadkani waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadkani Dircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba leh. Waxa isirsafayn xooggan baa socotaa. Aad baad mahadsantihiin. Hala kaco.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa xasuuqa maanta ka dhacay Dacawaley ay u geysteen ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamadaasoo ciidamadii booliska ah, ciidamadii loo dhaariyey inay shacabka u adeegaan ama shacabka ilaaliyaan cadowga kaga soo duulaya dibadda. Sidaas daraaddeed maanta waxaa ka dhacay Dacawaley xasuuq aad u daran oo loo kala aabayeelin maatida, dumarka, haweenka. Xasuuqaasoo awaamirtaasoo awaamirteed dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay. Meeshan magaranaysaa dhibaatada lagu sameeyey. Go'aankii ugu dambeeyey dowladda la qaadatay waxay ahayd wasiirka dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cumar, wuxuu yidhi madaxweynihii deegaanka Soomaalida waxaan ka wadaa nabad. Sidaasay salaadiintii Arab iyo salaadiintii reer Sheekh Isxaaqba ku qaateen.
Waxaa la yidhi markaa dadkii ciidamada ahaa ee meesha joogay, ciidan beeleedka ahaa, meesha ha laga saaro. Kadib salaadiintii way soo dhoweeyeen, dadkii way ka saareen, laakiin xukuumaddii baa ku wacad furtay, xukuumaddii baa ku wacad furtay oo shirqool samaysay. Dad inta la baneeyey magaalada jiideedii shalay toolay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay salaadiinta reer Sheekh Isaaq soo diraysay ee ay lahayd meydka aan soo qaadanno. Macnaha Arab maanta halkan awood darra may dhigin, laakiin khiyaamaa dhacday. Shalay bay ahayd xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalida oo kuba 70 meydi ay ka yaallaan ay Arab shalay bariisay, laakiin maanta waxaan dhacay waxa weeyaan waa khiyaamo salaadiinta reer Sheekh Isaaq iyo salaadiinta reer Arabba xukuumadda deegaanku ay khiyaamaysay. Waxaana wax loo dul qaadan karaya maaha. Dowladdanna waxaan u caddaynaynaa, dowladda federaalka Itoobiya, dadkan la laynaya inay yihiin dad ka tirsan oo ah qaaraanbixiyaasha xisbiga Barwaaqo ee Bilsigna Party, inay yihiin xisbiga Barwaaqo, inay yihiin xubnihii ka tirsanaa. Caddaymahoodiina waan soo bandhignaa, warbaahintaan u soo bandhignaa. Sidaas daraaddeed waxaan faraynaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xasuuq baa ka dhacay Dacawaley, xasuuq sirsafeynaa ka dhacay, genocide baa ka dhacay, si deg dega waxaa looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joogaa imika dhakhtarkii Laanqayr. Dacwada wixii ka dhacay xasuuq buu ahaa, lama odhan karo dagaal baa ka dhacay. Dagaal meesha muu jirin, dad shacabaa la laynayay, laba dowladoodna ismay laynaynin. Cidda annaga nala dagaalantay ee na laysay ee na xasuuqday waa ciidankayagii weeyaan deegaanka. Cid kale namay laynin annaga, cid cadowna naguma soo duulin, cid kalena annaga nagumay soo duulin. Cidda na laysay waa ciidankii Liyu Booliska. Khiyaamay sameeyeen, nabadgelyo ayay soo direen. Dowladdii Isaaqa intii ku jirtay bay soo direen, yidhaahdeen Isaaqiina halkaa jooga ee beeshiina Arab nabadgelyo ka keena. Nabadgelyadii baa la qaatay. Ciidan muu jirin ee dadkii reemiyiga ahaa ee isdifaacayeen dhulkooda ay ku socdeen ee dadkaa is haystay ay ahaayeen dad beera isku qabsanaya uunay ahaayeen, inay wax kale meesha ka jirin. Saaka xasuuq adag baa ka dhacay. Dad carruur bay laayeen, dumar bay laayeen, wax magaratadii bay laayeen, aqaladii bay gubeen, magaaladii bay gubeen, iska daa wax kaloo, xoolihii bay dabka geliyeen xataa, iska daa wax kaloo. Anu waxaan leeyahay dowladda federaalkaan la hadlayaa, cid kaloo la hadlaya ma jirto. Deegaanka wax allaala wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalku hana soo kala gaadho. Haddayna dowladda federaalku ayna raalli ka ahayn xasuuqa halkaa ka jira, dowladda federaalku hana soo kala gaadho, federaalku hana soo gaadho, waxba kuma noolina hana soo gaadhaan. Wayna xasuuqeen, qoryihii waaweynaayeen loo adeegsanaya dadka cadowgaabay noo adeegsadeen. Caddayntii baanu haynaa. Shacabkayagii halkaasu waran yahay. Dadkay laayeen waa dadkayagii miyiga, waa dadkayaga waxma garatada ahaa, waa dadkayagii carruurta ahaa, waa haweenkii, waa raggii xoolahooda iska haystee. Dadkan ay ku yidhaahdeen dib nooga baxa, dhibaatada saaka waxa lagu keentayna dadkayaga miyigaa lagu yidhi dadkii deegaankiini u baneeya. Wada hadal baa jira, wada hadal muu jirna, khiyaamaa nagu dhacday, waanana khiyaameeyey. Dowladda federaalku hana soo gaadho. Wax dhibaata halkaa saaka ka dhacday weli saacaddaasay socotaa. Waddankayagii way haystaa, waxay ololiyeen iyo waxay dileen iyo waxay dhaceen bay ka dhigeen. Hana soo gaadho dowladda federaalku. Dadka waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq iyo dadka waxaan leeyahay Diraad, dir baa dir iyo Daarood baa lagu dagaalamaya. Dadka Diraad waxaan leeyahay na soo gaadha, meel kastay joogaan hana soo gaadhaan baan leeyahay. Waxba kuma noolin, waa ina xasuuqaan. Dowladii dowlad kamay hor imanin, dad shacabay laayeen. Waxaanu leenahay ummadda Diraada, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayna kulmisay. Dadka iyaga Diraad waxaan leeyahay sidaa u dhaqsaha badan lahana na soo gaadho. Waxba kuma noolin, wax allaala waxaan ku laabna ma jirto. Annagu dowlad iskama celin karno. Dadkaan annagu iska celina aan iska celin karnaa waa dowlad. Hubkii dowladday noo sitaan, nuclearkii dowladday noo sitaan, qoryihii waaweynaa ee dowladday noo sitaan. Dadkii maatida ahaa ee miyiga iska joogay waxay ku laynayeen qoryihii waaweynaa. Hana soo gaadhaan dowladda dhexe, hana soo kala gaadho, hana soo kala gaadho. Haddayna raalli ka ahayn, hana soo kala gaadho.
Deegaanada ay degaan beeshan maanta weligeedba xasuuqa loo adeegsanayay. Arrintan waxaan ku masaali karaa ama way ka sii xun tahay, way ka boqol jibaarsan tahay. Haddaad maqli jirteen Jaamac Dubbe, Dubbed xasuuq baa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi ku jeer bay ka xun tahay. Dumar iyo ciyaal iyo waayeel iyo islaamo iyo odayaal ayaa ku jira. Markaa waxaan ugu baaqayaa Cid kasta oo beeshan la isirsafaynayo, beelibeel kama awood badna beelaha Direed iyo deegaanadooda. Waxaan ugu baaqayaa calanka dowladda federaalka Itoobiya ha ka taagaan dhulka, ha dhigaan calankan lagu dilaayo mar kasta ee lagu caadaystay. Intaasaan codsanaynaa.